Guddida maamulka Hirshabelle ayaa xalay toole magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ku qabatay doorashada labada kursi ee ugu dambeeyay kuraastii ku dhineed Hirshabelle, isla markaana ahayd guud ahaan labadii kursi ee ku harsanaa kuraasta golaha shacabka. Kuraastan xalay toole doorashadooda lagu qabtay Jowhar oo kala ah Hob 141 uu hore ugu fadhiyay Abuukar Islow Ducaale iyo Hob 135 oo ah kursigii ay ka geeriyootay Aamine Cabdi Maxamed oo Beledweyne lagu dilay bishii Maaraj ee sanadkan. Doorashada kursiga koowaad ee tirsigiisu yahay Hob 141 ee xalay toole qabsoontay waxaa ku tartami lahaa musharaxiinta kala ah Abuukar Islow Ducaale iyo Cabdilaahi Nuur Maxamed. Hase yeeshee, intii aysan bilowmin doorashadu waxaa tanaasulay Cabdilaahi Nuur Maxamed, waxaana hab gacantaag ah oo loogu codeeyay oo ku guuleystay Abuukar Islow Ducaale oo mar kale noqday xildhibaan. Doorashada kursiga labaad ee Hob 135 oo ah kursigii ay ka geeriyootay Aamine Cabdi Maxamed oo ay shalay iska diiwaangeliyeen ilaa saddex musharax oo kale ah Amran Xuseen Isaaq, Maxamed Aadan Daahir iyo Maxamed Nuur Xuseen, ayaa guddida doorashooyinku sheegeen in kursiga doorashadaasi oo xalay waqti dambe qabsoontay uu ku soo baxay Maxamed Aadan Daahir, waxaana xusid mudan in kursiga uu ahaa qoondadii dumarka. Doorashada labada kursi ee ku harsanaa doorashada labada kursi ee xalay guddida doorashooyinka Hirshabelle ku qabatay magaalada Jowhar ayaa ka dhigan in maamulka Hirshabelle oo ah maamulkii kaliyaate ee ugu harsanaayeen kuraasta ka mid ah golaha shacabku ay haatan soo gabagabeeyeen kuraastii ku dhineed. Shaakir Cali, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.